Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan kusoo jeedinayaa, insha Allahu tacaala, waxdadan afraad tadriibkeedii ama tadriibyadeedii ama laylisyadeedii kii koowaad ayaan kusoo jeedinaya, insha Allahu tacaala. Safxaddu waa 81 weeyaan, ilaa 82 inaan gaarsiina laga yaaba. Si yaroo fudud oo maaragtay degan baynu isaga wadanaa. Wuxuu leeyahay: dac, dhig, calaamata sax aw khata, thuma saxiix alkhata. Sax iyo khalad ku kala dhig. Taad khalad ku dhigtidna adigu sida saxdaa sheeg ayaa lagaa rabaa. Kolka ta koowaad oo kale wuxuu ka dhigayaa aljaamicatu shimaala almadiina. Ma runbaa mise waa been? Ma saxbaa mise waa khalad? Jaamacaddu ma shamaal almadiinay ku taallaa? Shamaal almadiina, waqooyiga magaalada marka, mise meel kale ku taallaa? Marka ma inay gharb almadiinay ku taallaayo? Waa khalad, su-aashaas waa khalad. Tan labaadna waa saxoo waxaa lagu yiri: sayatajihu saa'iqu, darawalku wuxuu qabanayaa oo u jihaysanaya oo qabanayaa oo u tegayaa gharban, dhanka galbeedka, fi shaarici Taariq Ibnu Zayaad, weliba isagoo maraya shaaricaas iyo waddadaas Taariq Ibnu Zayaad ayuu dhanka galbeedka u raacaya. Taasuu sax weeyaan, markaa lagaagama baahna wax kale. Almustashfaa bacda, maya, cafwan, asaydaliyatu fi tariiqi Khaalid ibn Waliid. Ma sax baa mise waa khalad? Waa khalad weeyaan. Asaydaliyatu fi zaawiyati, zaawiyadii ayay xagashaasi ku taallaa, cinda awali shaaricin ida itajaha yamiinan, markuu dhanka midigta qabto shaarica kungowskiisa yar, maarata koonaha yar ayay kaga taallaa. Marka way ka khalda, waa khalad weeyaan. Asaydaliyatu fi zaawiyati, zaawiyadii ku taalla, xagashay ku taallaa, cinda awali shaaricin, shaarica ugu soo horeeya, ida itajaha yamiinan, hadduu dhanka midigta qabto. Almustashfaa bacda 20 mitran, 20 mitir ayuu u jiraa, min asaydaliyati. Taas waa khalad. 200 weeyaan, 200 mitrin, 200 oo mitir ayuu u jiraa saydaliyada. Almustashfaa muqaabil aljaamica, mustashfihu jaamacadda muqaabilkeeda weeyaan. Waa sax weeye taasu, jaamacaddu iska soo horjeeda. Asaa'iqu yuriidu xay aljaamica, xaafadda jaamacadda ayuu doonayay saa'iqu, darawalku. Waa sax weeyaan. Haye, ajib waxa weeyaan baa lagugu yidhi qeybtan labaad: ajib biikhtisaarin, si yaroo kooban uga jawaab, camaa yeli, waxyaabahan soo socda. Ayna aljaamicatu, jaamicaddu meeday? Qarba almadiinati, magaalada galbeedkeeday dhacdaa. Ilaa ayna saytajihu asaa'iqu, ninka darawalka ee xaguu qabtay? Qarban fi shaarici dariiq Taariq Ibnu Zayaad, xagga galbeedka ayuu qabtay ee wadada shaaric Taariq Ibnu Zayaad galbeed buu u raacay, xagga galbeed ayuu u raacay. Maadaa sayajidu asaa'iqu cinda azaawiya? Zaawiyadda iyo xagasha ah ila koonaha yar, maadaa, maxay buu sayajidu ka helayaa asaa'iqu, darawalku, cinda zaawiyati? Muxuu ku arka oo ka helayaa? Taa ka jawaab. Waayahay, mise mid baan ka soo boodnay? Maya. Ilaa ayna sayancatifu cinda ariiqi Khaalid ibnu Waliid? Markuu dariiqa Khaalid ibnu Waliid marayo xaggee buu u laabanaya ayaa ka horeysa. Sayancatifu yasaaran, bidix buu u yar laabanaya, saynu kusoo aragna. Ta kale, Waxa weeyaan maadaa sayajidu, muxuu ka helayaa asaa'iqu darawalku cinda zaawiyati, xagashaa yar? Sayajidu asaydaliyata, farmasiguu ka helayaa weeyaan. Ayna, xaggee ayaa almustashfaa aljaamiciyu, mustashfaha jaamacaddu xaggee buu ku yaalaa? Su-aashaana ka jawaab. Muqaabil aljaamica, jaamacadda muqaabilkeeda ayuu ku yaalaa. Marka taana sidaas ayay jawaabaheedii tahay. Mufradaadkan haddaba waa qeybtii mufradaadka laylsiya lagaa weydiinaya kelimaadka. Mataa naquulu alcibaaraat altaaliya? Goormaynu odhananaa weerahan soo socda? Istacmil alcibaaraat fii jumalin min inshaa'ika, jumlado waxa weeyaan jeebkaaga ah, inshaa'ika tacbiirkaaga ah iyo fikradaada iyo min cusaarati dihnika, maskaxdaada waxaad ku tuujisay ah u isticmaal. Ta koowaad waxa weeyaan mataa naquulu alcibaarata ataaliya? Goormaynu nidhaahnaa weedha noocan oo kale ah? Low samaxta, adiga oo maxay tahay raalli ah, ama low samaxta iga raalli, ama hadda low samaxta haddaad ii ogolaatid, haddaad ii ogolaatid. Goormaynu nidhahnaa? Waa cinda talabi khidmatin aw shayin maa, markaad ka dalbasid khidmad iyo shay inuu kuu qabto ama shay un. Waxaad odhan kartaa moobilkaaga oo saaran miiska dushiisa, low samaxta, adigoo raalli ah, maxay tahay, ma ii ogolaan kartaa bay ka dhigan tahay mogta. Low samaxta naawilnii, ii tiigso ama isii aljawaala fawqa ataawila haadihi ama hunaaka, oo kaa yar durugsan yihi miiska halkaa yaala moobilka saaran, jawaalka saaran. Low samaxta naawilni aljawaal fawqa taawila. Marka waxa weeyaan waa dalab, shayba dalbasa ama khidmad inuu wax kuu qabto. Shukran, waad mahadsan tahay, goormaynu nidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa shukran liman qadama laka macruufan, qof macruuf kuu sameeyey ayaad ku leedahay. Taquulu liman qadama laka macruufan, qof shay macruufa kuu sameeyey, wanaag kuu sameeyey ayaad ku odhanaysaa shukran, waad mahadsantahay. Matalan ba jawaalkii hadda uu kuu dhiibay ama mobilkii hadda kuu dhiibay ee aad ku tiri low samaxta naawilni aljawaala fawqa taawila hunaaka, ii dhiib baad ku tidhi, markaasuu kuu dhiibay, deetana waxaad leedahay shukran, waad mahadsan tahay. Markaa liman qadama laka macruufan, qofka macruuf kuu sameeyey ayaad iyo wanaag kuu sameeyey ayaad ku odhanaysaa mahadsanid, waad u mahad celinaysaa, waa mahad celin shukrantu. Cafwan goormaynu nidhahnaa? Kalimatu shukri buu kugu yidhi, waxaa weeye shukran ayaad ku tidhi, isna waa inuu kugu yidhahda cafwan. Oo cafwan waxaa la yidhahdaa raddan calaa kalimati shukran. Kalimatu shukran markuu aad adigu isticmaashay, isna waa inuu kugu soo celiyaa cafwan, iga raali, waad iga raaliha oo kale ama isaamax oo kale. Min fadlika goormaynu isticmaalnaa ama goormaa la isticmaalaa? Cinda talabi shay, shay markaad maxay ahaytoy aad dalbasid ayaad isticmaalaysaa. Low samaxta, iga raalli ahow. Min fadlika, min fadlika hal tuctiinii qalaman, qalin may siin kartaa? Hal tufadilunii qalaman? Markaasaad min fadlik adiga oo maxay tahay markaa kelmadda saasaa loo isticmaala, min fadlika cinda talabi shay, shay markaad dalbanaysid ayaad leedahay min fadlika, waxaa ii dhib. Jazaaka allahu khayran waa ducaaun yuqaalu liman sanaca laka macruufan, qofka macruuf kuu sameeyey. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man sanaca ilaykum macruufan, Qofka macruuf idiin sameeye, fakaafi'uuhu, wax siiya. Fain lam takun maa tukaafi'uuhu, haddaydinaan haysan waxaad siisaan ood dee ku qancisaan qofkii, faquluu jazaakum Allahu khayra, oo kamaa qaala alayh salatu wasalaam, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, khayrna ha kaaga abaalmariyo dhaha. Marka khayr ha kaaga abaalmariyo waxaa la yidhahdaa liman qadama laka macruufan, shay macruufa qofka kuu sameeyey, shukranna waad odhan kartaa, jazaaka Allahu khayranna waad odhan kartaa. Marka yaa abaa ama yaa umma, yaa aba Maxamed ama yaa Ummu Muxamed oo kale, ama yaa Abu Axmed, yaa Ummu Axmed, yaa abaa Cabdirasaaq, yaa Ummu Cabdirasaaq, yaa abaa Jaamic, yaa Ummu Jaamic. Yacni hadba ilmahaaga ugu weyn ayaa lagugu kuniyeynaya. Kunyadu waa wax Carabtu title ay iska horraysiiso, xagga hore soo dhigto oo ay tiraahdo ilmaha iminka magacaaga oo qaawan laguguma sheegayo oo maaragtay aan wax title iyo ka horraysiin lahayn. So inagu ma nidhaahno Doctor Axmedow, maxay tahay, Macallin Jaamacow, waxaasoo ma nidhaahno. Iyaguna waxa weeyaan ama maxay tahay, inagu waxaynu nidhahnaa aabow iyo hooyoy, laakiin waxay idhahdaa iyo Umu Axmed ay title baa laga horreysaya. Haddii ilmahaaga ugu weyn ayaa lagugu magac daraya, Axmed aabihiyow, Maxamed aabihiyow, ama Axmed hooyadiiyey, ama Maxamed hooyadiiyey, waxa saas oo kale ah. Marka waxaynu odhanaynaa yaa abaa hebel iyo yaa Ummu hebel. Goormaa la yidhahdaa? Waa usluub limukhaatabati alabi aw alummi, aabba iyo hooyo lagula khitaabo weeyaan. Marka waa ilmahaaga baakirka ah ee yani curadkaaga ah ayaa lagugu magac daraya. Marka waa dhaqan noocaasoo ay leeyihiin Carabtu ay isticmaalaan, inagu badan kuma isticmaalno. Kan waxa weye sil bayna alkalimatayn allatayni ya'tiyaani macan, labadan kelmadood ee imanaya soo socda, labadan kelmadahan soo socda ee qaybtan iyo qaybtan ku kala jira isla xidhxidhiidhi si ay isugu habboon yihiin. Thuma istacmilhaa humaa fi jumalin min inshaa'ika. Markaa ka bacdina jumlado u isticmaal, sida kuwanba aan jumlado ugu isticmaalnay. Ee kelmadiina waynu tilmaanay waqtiga la isticmaalayo, haddana jumlad baynu gelinay dee, yaa Umu Maxamed, yaa aba Maxamed, yaa anagii lahayn jazaaka Allahu khayran. Yani marka waxyaabahaas waxaa la isticmaalaa, siyaabahaasa loo isticmaalaa. Lakin tan ugu dambaysa ma idiin daayaaba? Inaan idiin daaya idin fiican, sababtoo ah inaad isla socotid. Xabad baan idinka shaqeynaya. Tusaalahaan oo kale, ishaaradaas oo kale, al ishaaratu soo jiid dawiya, al ishaaratu dawiya, ishaarada ifasa ee maxay tahay loogu talagalay inay u ishaarto, xasaankeedu joog, huruuddeeduna diyaar garow, bulu maxay tahay, akhtarkeeduna dhaqaaji oo sir soco. Marka markay casaato waa qif weeyaan, ishaaradu waa qif, istaag. Marka ay noqoto huruudna istacid weeyaan, waa diyaar garow, istacid. Marka ay doogo noqotona waxa weye sir soco weeyaan. Marka saasaa loo kala adeegsadaa. Marka ishaara dawiya ida axmarat, hadday casaato, qulnaa naquulu, waxaan leenahay macnaa dalika, taa macnaheedu waxa weeyaan qif. Saasoo kale aad jumlad u gelinaysaa. Marka kaas kuwan idinkaa jumladaha soo gelgelinaya. Almustashfaa, qarba iyo alcaalam iyo alkelima, alkuliya baan u jeedaa, iyo nisfun, waxaan oo dhami isu wada waafaqsan yihiin. Mustashfa aljaamiciy saasaad isku soo daras, qarba madiinati, magaalada galbeedkeeda. Markaa jumlad geli haddaba, ya magaalada galbeedkeedaan u baxay, magaalada galbeedkeedaan ka imi, waa ka waxyaabahaas isticmaalaysa. Markaas isu jiidjiid.
Taana markaasaan isaga joojinaynaa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah maalmaha dambe xoog baynu u yar socodsiinanaa, idinkoo raalli ah waynu yar dhaqdhaqaajin doonaa. Afar shan xaashiyood baynu ka saaranaa hal mar. Waxaan diidayaa cajalada inay badato oo ay 10 ka badato. Imika durtaba 15 daqiiqo ayay sii socotaa. Marka taasaan naxanibasa, haddii kale moobiladaanay maaragtay ku biiraynin oo culays bay ku keenaysaa. Marka taan mar walba aan 10-ka minid u duubaya waa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.